Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay kulan albaabadu u xiran yihiin oo waqti dheer qaatay la galay Jenaraal Xuud iyo warbixino xasaasi ah oo looga wada hadlay. Ballanqaadyo waaweyn ayaana loo ballanqaaday Jenaraal Xuud, iyadoona Jenaraal Xuud uu ka fikirayo go'aamada iyo tallaabooyinka uu ka qaadi lahaa ballanqaadyada uu soo hordhigay ra-iisul wasaare Roble. Haddaba maxay yihiin ballanqaadyada iyo ujeedooyinka lasoo hordhigay Jenaraal Xuud? Maxaase looga wada hadlay kulankii xasaasiga ahaa ee muddada saacadaha qaatay ee wada yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo Jenaraal Xuud? Maxay tahay ujeedka ra-iisul wasaare Roble uu ka leeyahay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle? Ma khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay isaga iyo Cali Guudlaawe? Barnaamijkeenna ayaa si toos ah ugu falanqeyn doona. Warbixinada kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo ah musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle oo qadka taleefonka ku yeeshay kulan aan inaba caadi ahayn iyo xogo sir ah oo la ogaaday inay ka wada hadleen damaca Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ka leeyihiin madaxweynaha Hirshabeelle iyo xildhibaanada kasoo baxaya deegaanada Hirshabeelle. Maxay tahay waxyaabaha loo ballanqaaday Cali Guudlaawe hadduu taageero Saciid Deni? Ma laga yaabaa in uu qaato waxyaabaha loo bilaamiyey Cali Guudlaawe uu ka tago madaxweyne Farmaajo? Warbixinteenna ayaan si toos ah ugu qaadaa dhigi doonaa. Qodobka kale aan warbixinteena ku faaqidi doono waxaa ka mid ah xaalada magaalada Beledweyne iyo dagaalkii xalay dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda fallaagada ah ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyne. Waa sidee xaaladda magaaladaasi? Madaxweynaha oo weli ku sugan iyo qaar ka mid a saraakiishii xalay soo qaadatay dagaalka oo gacanta dowladda ku jira. Warbixinteenna ayaan ku faaqidi doonaa qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, hadday tahay marka koobaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe dhoo fura gambaleelka saad u noqoto daawadaha koobaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, Jenaraal Xuud iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa yeeshay kulan waqti dheer qaatay oo looga wada hadlay arrimaha gobolka Hiiraan iyo sida laga yeelayo xaaladda hadda soo cusboonaatay, iyadoona la sheegay in ballanqaad lacag, hub iyo intaba lasoo hordhigay Jenaraal Xuud, iyadoona loo ballanqaaday in laga bixin doono magaalada Muqdisho maadaama dowladdu ay ku xayirtay gudaha magaalada Muqdisho, eerboorkana laga dhigay warqad ah inuusan ka duuli karin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay lacag malaayiin ah inuu Jenaraal Xuud duldhigay, sidoo kalena uu u sheegay saanad militari, hub, ciidan intaba inay garab taagan yihiin oo uu keliya tago magaalada Beledweyne dagaalna ka qarxiyo. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale loo ballanqaaday in loo boobi doono xildhibaanka uu doonayo, balse waxaa keliya oo ka xiga ay tahay inuu magaalada Beledweyne ka cayriyo Cali Guudlaawe oo hadda ku sugan kulamo goonigooniya yeelanaya beelaha reer Hiiraan ee ku sugan gobolkaasi. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale loo ballanqaaday in diyaarad helikobter ah looga qaado gudaha magaalada Muqdisho laguna deji doono xerada ciidamadiisa, iyadoo daawo, raashin, hub iyo dhaqaale intaba agtiisa la dhigayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa fulinaya kaartadii ay usoo jeexeen dalalka Carabeed, Kenya iyo Jabuuti, taas oo lagu curyaaminayo horumarka dalka iyo arrimaha doorashooyinka ee hadda baarlamaanka uu ka socdo gudaha dalka. Bishii tagtay ayay ahayd markii lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran in doorashada lagu qabto wakhtiga ugu dhow, balse madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi taageeray. Roble oo ka cabsi qaba inuu markale madaxweyne Farmaajo soo laabto maadaama xildhibaanada ugu badneed uu helayo ayaa arrintan u isticmaalaya Jenaraal Xuud oo dowladdu ay ku xanibtay magaalada Muqdisho, isagoona ballanqaad aan inaba caadi ahayn siiyey. Waxaa keliya oo u baahnaa Jenaraal Xuud ayaana ahaa lacag, hub iyo ciidan, balse Rooble ayaa intaba duldhigay, isagoo sheegay inuu ka gacan siinayo siduu ku qaban lahaa magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan si uu awood qaybsi ama saameyn ula yeesho Hirshabeelle uu hadda diidan yahay Jenaraal Xuud. Haddaba wixii kasoo kordhaa wararkaasi ayaan idinla wadaagi doonaayo. Qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Saciid Deni oo kulan qadka ah wada yeeshay iyo arrimo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen oo la ogaaday, iyadoo kulankan uu garwadeen ka ahaa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxyaabaha looga wada hadlay ayaa la sheegay inay ku koobnaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sida Saciid Deni loo soo dhisi lahaa, iyadoona Cali Guudlaawe loo ballan qaaday haddii Saciid Deni uu soo laabto ama xildhibaanada Cali Guudlaawe doortaan Saciid Deni in ra-iisul wasaare laga dhigi doono, maadaama awood qaybsigu uu fursadaasi siinayo. Cali Guudlaawe ayaa lagu beerlaxawsaday in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu Qoorqoor ka dhigto ra-iisul wasaare, balse isagu uusan lahayn fursad uu siyaasadda dowladda dhexe kusoo geli karo, maadaama halka awood qaybsi la siinayo ninkaasi, balse isaga fursad kale oo midda Qoorqoor oo kale ah la duldhigay si uu uga faa'iideysto. Cali Guudlaawe oo in muddo ah ka fikiraya arrintaasi ayaa la sheegay inay u cuntami weysay inuu Deni ka doorto madaxweyne Farmaajo oo abaal u galay, sidoo kalena haddii uu sii joogo ama soo laabto madaxweyne Farmaajo ay hubanti tahay inuu Cali Guudlaawe sii joogi doono. Saciid Deni ayaa in muddo ah ku celceliyey haddii madaxweyne Farmaajo meesha ka baxo waxaa qasab ah inaad adna aadan joogi doonin Hirshabeelle oo sida caadada u ahayd Soomaaliya, balse Cali Guudlaawe ayaa ku adkaystay inuusan ku abaaldhici doonin madaxweyne Farmaajo oo gar iyo gardarraba ku taageeri doono. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa halkaasi kala kulmay wejigabax, iyadoona sida warbixinadu sheegayaan Cali Guudlaawe uu ku sababeeyey oo keliya inuusan Saciid Deni noqon karin madaxweyne, maadaama uu Garoowe oo ah magaalada keliya ah oo uu gacanta ku hayay uu ka celin waayey xildhibaano nabad iyo nolol ah ama taageersan madaxweyne Farmaajo, oo weliba qaarkood ay yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah Soomaaliya. Haddaba Saciid Deni ayaa lagu wargeliyey inuusan awood u lahayn inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, maadaama uu xakumi layahay Garoowe, sidoo kalena uusan ka tirin magaalada Boosaaso oo xildhibaanada kasoo bixi lahaa madaxweyne Farmaajo gacantogaaleynayo ama iska maamulanayo. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ayaa kulankaasi wejigabax kala rogmaday, iyagoona ku wiiqmay awooddoodii ahaa inay maamulada kala furfuraan. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne xarumo ciidamo dowladdu leedahay ayaa xalay waxaa weerar kusoo qaaday qaar ka tirsan maleeshiyaadka fallaagada ah ee dhibaatada ku haya shacabka reer Hiiraan, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan gobolkaasi ay ka dhigeen mid ay qabtaan iyo kuwo kala cararay. Dagaalka xalay oo ahaa mid aada u xoogeystay ayaa waxaa soo qaaday ciidamada fallaagada ah ee Jenaraal Xuud iyo asxaabtiisu ay hogaamiyeen, balse sida wararku sheegayaan waxaa la qabtay mid ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidamadaasi oo hadda dowladda gacanta ugu jira. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ku sugan magaalada Beledweyne weli, waxauna kulamo la qaadanayaa dadka deegaanka, isagoona kormeer ku haya halka ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka soo gelaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Halkaa waxaa inooga wararkeena subaxnimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.